Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa degmooyinka Balidhiig iyo Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer ku wareejisay laba gaadhi oo ambalaasa, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona hooyooyinka iyo dhallaanka inta badan xaaladda caafimaad darro ay ku haleeli jirtay deegaanada miyiga ah ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo lagu wareejinayay gaadhigani ambalaasta ay hadal koobani ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan ayaa ay dadka deegaankaasi kula dardaarantay inay ilaashadaan gaadhigani ambalaasta, islamarkaana aanay uga faa'iidaysan sifo khaldan ee uga faa'iidaystaan oo keliya sifada saxda ah ee loogu talagalay ka faa'iidaysiga gaadhigani.
Ambalanskan oo loogu talagalay in hooyadeenna dhibta qabta ee meelaha fogfog ku foolanaysa aynu ku badbaadino. Runtii waxyaabaha kale waa dabasaar iyo wax la raacin karo, laakiin muhiimadda aynu maanta ambalanskan u wadnaa waxa uu yahay hooyadiiyo dhallaanka Ilaahay waa wax badbaadshay inaynu ku badbaadino.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa isaguna dadweynaha u akhriyey islamarkaana u aftiimiyey ujeeddada iyo shaqada gaadhigani ambalaasta.
Ixtiraamayaa waxaa ka mid a baalkaa inaanu dhaqaaqin iyadoo aan loo baahnayn. Ninkaa waxaan cid aan haynin inaanay dhaqaajin. Amarka uu ku dhaqaaqayo waxaa la ninkaas haysta meesha MCH ka jooga oo khaliifa iyo shaqaalaha caafimaadka hadduu isagu maqan yahay, wixii kale shaqaalaha caafimaad halkan jooga darawalku iskama dhaqaaqi karo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Saleebaan Cali Maxamed iyo oday Deyr oo Faarax oo ka mid ah guddiga horumarinta ee degmadaasi Balidhiig ayaa iyaguna soo dhoweeyey gaadhigani ambalaasta, islamarkaana uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo cid kasta oo gacan taageero ku leh. Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdi Gaabiyoobe ayaa isaguna maruu ka hadlayay xafladuu kula wareegayay gaadhi ambalaasa oo loogu talagalay degmada Duruqsi iyo deegaanada ku hareeraysan, iftiimiyey waxqabadka ay xukuumaddani Somaliland ka hirgelisay intii ay xilka haysay gudaha degmadaasi, isagoona si gaara uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Ambalaaskaanu soo gaaray iyo waxqabadkaanu soo gaaray aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka ballan qaadaynaa inuu siduu yahay aanu u isticmaalo, inuu siduu yahay aanu u adeegsano, in ambalaaskaa waxa ka xaaraana aanu ka xaaraantimayno, adeegga ka xaaraantaa ka xaaraantimayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna si faahfaahsan u caddeeyey in wasaaraddani caafimaadka ee Somaliland ay ka go'an tahay in caafimaadku uu ku baaho mintuulo ilaa degmo guud ahaanba Somaliland. Saraakiil ka socotay hay'adda Midiyer oo socdaalkani ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna hadallo dardaaran ah uga tegayey degmooyinkani. Ugu dambeyntii waxa ay wasiir ku-xigeenkani wasaaradda caafimaadka ee Somaliland dhagax dhigtay dhismayaal lagu kordhin doono xarumaha caafimaadka ee Balidhiig iyo Duruqsi, kuwaasi oo lagu daryeeli doono hooyooyinka iyo dhallaanka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.